Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Sham Official, meel walba aad joogtaan aad ayaan idiin salaameynaa. Salaan galgacayl leh ayaana idinku salaameynaa. Salaan kadib, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo share garaysaan, noo like garaysaan, noo comment garaysaan meel kasta aad joogtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idin wadaa qiso aan ka aamusi waayey. Qisada waxay tahay, gabar ayaa waxa ay tiri: waxaan aaday safar. Intaas safar ku jiray ayaa gaarin waxa isku baranay wiil. Wiilkaa isbaranay waxa uu tusay tiraa kalsooni, farxad iyo galgaceyl ayuu i tusay, ilaa markii dambe aan u qaaday jacayl. Jacayl dhab ah ayaan u qaaday, sababtoo ah waxa uu i tusay kalsooni aad u fara badan iyo farxad aan la soo koobi karin ayuu i tusay. Kadib wiilkii waxaan u qaaday jacayl, jacayl aad u baaxad weyn ayaan u qaaday markuu intaas i tusay. Muddo markii la joogay ayuu wuxuu ii sheegay in shaqadii laga buriyey oo uu yahay shaqo la'aan, maadaama aniga aan lahaabay tiri meel maharad ah ama dukaan yar ayaan lahaan jiray tiraahday. Kadib waxaan bilaabay in bishii wixii aan helaba aan u diro oo aan dhaho intaas bal isku maaree, sababtoo ah waa wiilkii kalsoonida iyo farxadda i tusay. Kalsoonida iyo farxadda i tus darteedna aan ugu qaaday jaceyl aan halkan lagu soo koobi karin. Bil walba lacag ayaan u diri jiray oo aan siin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu i baray bay tiri gabar, gabadhaas oo iigu sheegay inay tahay walaashiis, laakiin ay tahay gabar iyadana ka daba qaraabata nimanka oo ka daasata lacagta. Gabadha dukaankayga ayuu saaray. Waxaan siin jiray bay dhahday wax walba ay u baahato ayay dukaan ka qaadan jirtay, oo biilka iyo raashinka ayaan siin jiray, ilaan qofkii ani aan jeclaa walaashiis ma xumayn kariyo. Marka lacag badan ayaan ku yeeshay. Waxay bilowday telefoonka in iga xirato ama ay deesato. Meelaa ka raadi ayaan garan waayey. Kabacdi waxaan wacay ninka xiriirka naga dhexeeyey ayaan wacay oo waxaan idhaahday: niyaho, gabadhii walaasha ahaa lacag fara badan ayaan ku yeeshay, telefonkana waa iga xiratay. Muxuu iigu jawaabay? Waxa uu yidhi: gabadhaas ma ahan aniga walaashayda ee waa xaaskayga. Aniga walaashay ma ahan ee waa xaaskayga. Lacagta aad iisoo dirto ee biilka ah ay dhihi jirtay bal magaalada ku gal inta shaqada la'aanta tahay, ayada ayaan ku biili jiray. Lacagta adiga aan kaa qaado iyada ayaan siin jiray. Jaceyl ayay u qaatay, kalsooni ayay siisay, farxad ayay siisay. Heer waxay gaartay markuu shaqo la'aanta noqday in iyada ay biisho, ay tiraahdo: niyaho, bal adiga haddii anaa ku dhaamo aan wax ku siinayo. Lacagtii ay ka qaadi jiray buu xaaskiisa ku biiri jiray. Umuusa sheegin inuu xaas leeyahay, umuusa sheegin in naag uu qabo, uu ka jaakiray bas. Wuxuu ku yidhi: abaayo, walaashay ma ahan ee qofta aa arkaysid waa aniga xaaskayga. Lacagta aan adiga kaa qaadane iyada ayaan ku biiri jiray. Meeshaas dee maa hadal baa yaalo. Warki waa loo soo cadeeyey qofta oo indhaha laga geliyey. Waxay samaysana way garan weysay. Dukaankii gabadhii waa uu ka kala kacay, ila waa dukaan wiilkana laga biiri jiray, walaashii xaaskiisana ay iska yaryareysan jirtay, iskaga baashaali jirtay. Gabadhi hadda waxay taagan tahay: dukaankaygii wuu iga kala kacay, ninkaas aan jeclaa iyo xaaskiisa uu igu yiro walaashii ayaa ii kala kiciyey. Haddana waxay tiri: waxaan taaganahay meel cillo ah, dukaankiina ma haayo, ninkiina ma haayo. Qisadaas runtii ani ahaantayda markaan ka hadlo aad ayay faajaco igu noqotay oo murug xun igu noqotay, waayo qof ku aaminay oo ka taliyey macnaha shaqo la'aantaada inaad wax heshid oo wax la'aan kugu dhicin, kuu murugooday, inaad sidaas ula dhaqatid runtii macnaha ma ahan wax wanaagsan. Gabadha waxaan dhihi lahaa: abay macan, samar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Maalin maalmaha ka mid aheen baa un xaqaaga Ilaahay kuu gudi doonaa. Ninka gabadha sidaas u galayna waxaan dhihi lahaa: saaxib, waxaa samaysa qiyaamo, kullama liibaani doontid, oo adigane ma aha nin ku noolaan doono farxad ama gurigiisa u nagaadi doono. Kole gabadhaas dhibaatada u geysatay maalin maalmaha ka mid ah ayay kaa soo bixi doontaa. Xilligaas kuma dhihi karo, laakiin maalin maalmaha ka mid ah baad ogaan doontaa dhibka aad geysatay falcelinteeda. Abba, adigana Ilaahay tala saaro, candhuuftaa dib u laq. Ilaahay wax ka khayr qabo oo ka farad fiican ha kuu sahlo. Nin aad ku degtid oo farxad ku siin Ilaah ha ku siiyo. Hantidii iyo wixii kaa Beeldarowdana Ilaahay meel dhow ha kaa siiyo. Aad baan idiin salaamaya akhyaarta. Gabadha walaashiina niyadda usoo dhiso oo macnaha comment iyo waxyaalo u sameeya. Aad baad mahadsan tihiin, waan idin salaamayana.